Waxaan u taagannahay dhimashaan u taagannahay, haddaan dumar nahay, haddaan rag nahay, haddaan waxgarad leenahay, haddaan madax iyo majo leenahay, dhimashaan u taagannahay. Waxa weeye maantana calankaan usoo dhibannay ayaa inaan loogu hoos guweystay aan 35 sano u safraynay, annagoo saamiga ay Somaliland ku leedahay weliba aana ku lahayn een u dhabar adeegaynay ee 35-kaas sano aan u samraynay ayaa nagu yidhi maanta gurigayga geli maysid. Taa miyaan yeellaa? Dhimasho diyaar ma utihiin? Qoriga ma qaadanaa? Lama difaacna. Qodobka labaad, Ciise waxaan leeyahay, haddaad dibad joogtid iyo haddaad doc joogtid iyo haddaad Itoobiya joogtid iyo haddaad Somaliland joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtid, nin hal xaggee lisa oo gaashaan qaadi oo qori qaadiyuuna kaa maqnaan. Cindigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga difaacda iyo dalkiina Ciisow difaaco. Ciisena baaqaa baan u diraynaa, taasaan baaq dheer ugu diraynaa oon maaragtay geed dheer iyo geed gaanba u fulaynaa. Halka maanta ay ka socoto berri buu waagu noogu beriyey annagana Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Saylac, berri buu waagu noogu beriyey. Caawaan qoriga qaadanaynaa oon gaadiidkayga waan diyaarsannay, dhimashana waan u diyaargalownay.
Waanu diyaar garownay.
Taasina waa qodob.
Baroorta uga horgega ka weyn buuggan waxbaa ku jira buu yidhi. Gaf baa loo geystay uqaashayadii, ugaaskaygii lagu gafay baan loo arkaynaa, maxaan ku idhahaa, dhaqankaygii lagu gafay baan loo arkaynaa, deegaankaygii lagu gafay baan loo arkaynaa. Markaa maadaama waxay maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo, waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa baa Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto, toos baanan u soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta noo diida saxeerkaana waan arki doonaa haddoo laydhaa.
Guul iyo gobonnimo. Ciise wuu israacay, Ciise wuu midoobay, wuxuu u midoobay sharaftiisa iyo xeerkiisa iyo deegaankiisa inuu ilaaliyo. Ikhyaaray, muuqaalka noolay gareeya, janelku waad aragtaan 100,800 qof baa uga dhimane, sabscribeta ku booba. Dhanka kale, jamaahiirta beelweynta Ciise waxaan ka codsanayaa bejka Facebooka kabtanka iskale, aniga iskale, folowda ha lagu boobo. Hadda kadibna qadiyadda beesha ayaa lagu soo gudbinayaa hadduu Alle idmo, laguna taageerayaa sida YouTube-ka kabtanka loogu taageerayo. Meel ha la gaadhsiiyo oo laandheeranimada beesha Ciise caawaba Facebook bejka ha laga dareemo. Ikhyaaray, soo dhowaada. Dhifiq iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ka baxeen ballankii ay qaadeen ee gendaha beesha Ciise ay la galeen ee ahaa taariikh 5 bisha Disembar in lagu dhigo xeer Ciise loogu dabaaldego magaalada Saylac ee xudunta Ciise binu Maxamed ay ku aasan tahay. Maxay uga baxeen? Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, is-hor istaagga SNM ay ishor istaagayso, ay ishortaagayso xeer Ciise in lagu xuso oo loogu dabaaldego magaalada Saylac, ma waxaa lug ku leh Etoobiya? Dhanka kale, SNM ayaa ma waxay rabtaa in ay khilaafka kala dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle in ay kaga aarsato xeerka lagu dhigi doono magaalada Saylac? Ma sidaa darteed bay uga soo horjeedaa? Saddexdaa qodob ayaanu falanqayn doonaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana talo aan beesha Ciise usoo jeedin doono ayay noqon doontaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada ikhyaaray. Ikhyaaray, waxaan ognahay wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdalle, laakiin jamaahiirtu ay u bixisay Dhifiq, iyo madaxweynihiisa Cabdiraxmaan Ciraba waxay ballan qaadeen in taariikh 5 bisha Disembar lagu dhigayo xeer Ciise magaalada Saylac ee deegaanka Ciise. Maxay u diideen? Maxaa beddelay go'aankoodii? Waxaa la yidhi doqoni dib bay ka cadhootaa. Nimankani waxaa beddelay khilaafka kala dhexeeya Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayay ku saleeyeen xeer Ciise. Waxay doonayaan xeer Ciise is-hor istaagga ay hor istaagayaan in ay kaga aarsadaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay inuu xidhiidh dhow la leeyahay ama uu soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Baree la baxay, horeyna loo odhan jiray SSC Khaatumo. Waxaan ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulka Somaliland maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen kadib markii maamulkii Somaliland ee uu hogaaminayey Muuse Biixi uu magaalada Saylac Etoobiya siiyey, oo Muuse Biixi uu yidhi i aqoonsada, anna waxaan idin siinayaa deked baan idin siinayaa, dekadaasina waa Saylac. Saylacna waxaa iska leh beesha uu ka dhashay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya dekedda keliya ay wax kala soo degto 80%, 85% in ay tahay dekedda Jabuuti.
15-ka kalena ay Berbere kala soo degto. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kow ma rabo faa'iidada Itoobiya uu ku qabo inay go'do. Labo, mana doonayo magaalo tiisa oo Soomaaliyeed waa Saylace in Itoobiya ay qaadata ma rabo. Sidaa ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u taageeray maamulkii SSC Khaatumo, isaga oo ku xumaynaya Somaliland kuna karbaashaya Somaliland. Marka Muuse Biixi wuu tegey, waa tay xiisaddii badda cirka isku shareertay, waa tii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel fog uu gaadhsiiyey, fooramyada caalamkana uu tusay Itoobiya in ay rabto dhulballaarsi iyo bad aysan lahayn in ay qaadato. Meel fog buu gaadhsiiyey, khilaafkooda waa tii uu fogaaday. Markii dambena Itoobiya ay tiri waan ka noqday, Xasan Sheekh iyo Abiina ay heshiiyeen. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogay safar dhow buu ku dhowaan, safar buu ku tegay magaalada Addis Ababa. Waa tii calanka maamulka Somaliland laamiyada Addis Ababa oo dhan laga taagay, waa tii la maamuusay oo habmaamuus madaxweyne loo sameeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey sida Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele markay Addis Ababa tagaan brotokoolka lagu soo dhoweeyey ayaa lagu soo dhoweeyey. Muxuu Abiy saa ugu samaynayaa oo uu saa ugu soo dhoweynayaa? Wuxuu ka sasabanayaa MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy ay kala siixdeen ayuu rabay Abiy Axmed inuu ka sasabto Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona wuu ka aqbalay. Marka arrintan Cabdiraxmaan Ciro iyo Dhifiq ay doonayaan inay isku hortaagaan xuska iyo dabaaldega Xeer Ciise ee magaalada Saylac siyaasad bay ku salaysan tahay. Meesha waxaa si dadban isugu haya madaxweynaha Jabuuti iyo Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciro, maamulka nimanka Somaliland ayaa isku haya. Marka nimankan maamulka Somaliland waxay doonayaan in ay dekedda Saylac Itoobiya ay siiyaan si Itoobiya aqoonsi uga helaan. Ma aqoonsanaysa, yacni waa riyo, waa sida iyadoo ay u sheegto, ay dhegta ugu sheegto wey. Marka Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ka soo horjeedaa magaalo Soomaaliyeed oo isagu uu leeyahay oo beeshiisa ay leedahay, isaga oo dowladda Jabuuti hogaamiya, dhaqaalihii awoodna haya, in magaalada Saylac Itoobiya loo hibeeyo oo la siiyo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedaa. Waxaa kaloo u guda roorsan Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiyana inay landlocked ahaato oo deked la'aan ahaato. Dowladda Jabuuti ayay faa'iido ugu jirtaa, oo meesha keliya ee badeecadaha Itoobiya usoo dega, hadday ganacsi tahay iyo hadday saanad military tahayba, dekedda Jabuuti bay Itoobiya wax kala soo degtaa. Jabuutina canshuur bay ku qabtaa oo way canshuurtaa, inkastoo aniga aan dhaliilsanahay 100-ka milyan ee Itoobiyaanka canshuurta laga qaado, sababta waddankaa yar ay u deyqilaada in maarayn xumo ay haysato oo Ismaaciil Cumar Geelle qoyska reer Geelle si wanaagsan aysan u maamulin ayaan qabaa. Marka danahaasaa iska hor imaaday. Ismaaciil wuxuu diidan yahay in magaalo Soomaaliyeed oo beeshiisu ay leedahay oo isagu uu leeyahay in ay Itoobiya si fudud ku qaadato ayuu diidan yahay. Marka Xeer Ciise in lagu dhigo inaan lagu dhigin Itoobiya faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Iyo maamulka Somaliland faa'iida ugu jirta, kow, magaalada Saylac haddii Xeer Ciise aan lagu dhigin oo ay hirgasho in Xeer Ciise la is-hortaago oo aan magaalada Saylac lagu qabanin, waxaa hirgelaya riyada Itoobiya, waxaa hirgelaysa riyada ay ku riyoonayaan nimankan SNM ee ay doonayaan magaalada Saylac inay Itoobiya ku siiyaan. Itoobiyana faa'iida ugu jirta in maamulka Somaliland in ay is-hortaagaan in lagu qabto Xeer Ciise magaalada Saylac, sababtoo ah magaalada Saylac Xeer Ciise haddaan lagu qabanin waxaa caddaanaysa Ciise meesha inuusan waxba ka ahayn, Saylac ama gobolka Salalna Ciise inuusan lahayn. Marka waxaa u meel maraya maamulka Somaliland iyo Itoobiyaba waxay doonayeenba u meel maraya. Haddaan lagu qabaninna waxaa dhaboobaya Saylac inay tahay magaalo Soomaaliyeed, maamulka Somaliland ama beesha dhexe Somaliland iyo Itoobiya inaysan siin karin, weji kaga samaysan karin. Waxaa guulaysanaya Soomaalinimada, waxaa guulaysanaysa Jabuuti, waxaa guulaysanaysa beesha Ciise haddii lagu qabto Xeer Ciise magaalada Saylac.
Horta sidaa u fahma jamaahiirey, siiba jamaahiirta beesha Ciise, jamaahiirey sidaa u fahma. Xeer Ciise haddaan lagu qabanin magaalada Saylac, macnaheedu waxaa weeye Saylac Etoobiya qaadanaysa. Abiy Axmed baa barnaamijka ku dhex jira. Cabdiraxmaan Cirana la soo hadlay. Go'aanka Cabdiraxmaan Ciro maxaa bedelay? Cabdiraxmaan Ciro go'aankiisa waxaa bedelay Abiy baa la soo hadlay. Wardekadan madaxweynihii kaa horreeyey saxiix madaxweynehana lagu siiyey, MOU ugii baana loogu saxiixay, meeshaasi xeer Ciise yaan lagu qabanin. Abiy wuxuu og yahay in beesha Ciise aysan raalli ka ahayn waagii la siiyey in ay ka dhiidhiyeen oo ay ka gilgisheen ayuu ogaa waagii Saylac bay Etoobiya la siinayaa layidhi. Dhanka kale Abiy wuxuu og yahay, ileen waa ra-iisul wasaare waddan dhan buu ra-iisul wasaare ka yahay, sirdoon buu leeyahay, xuuraan buu leeyahay, dhaga adiga aadan lahayn buu wax ku maqlaa, indha adiga shaksigan caadiga oo dhanariga aadan indha adiga aadan waxba ku arkin ayuu wax ku arkaa, oo meel kasta sirdoon baa u jooga. Marka Abiy wuxuu og yahay haddii xeer Ciise magaalada Saylac lagu qabto in uu guulaystay Ismaaciil Cumar Geele, in ay guulaysatay Soomaalinimada, in ay guulaysatay Soomaalinimada iyo dadkii ka soo horjeeday Etoobiya in ay dhulka Soomaaliyeed ay boobto, in ay guulaysatay buu Abiy aaminsan yahay. Waana sababta uu u soo wacay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirana uu go'aankii iyo ballankii uu la galay gandaha beesha Ciise u beddelay. Marka jamaahiiray saa ula socda, meesha sartu ay ka qurunsan tahay ee ballankii looga baxay odayaasha uu ka yimid waa halkaas. Horta sidaa ha loo ogaado. Dhanka kale SNM, nimankan maamulka Somaliland, xeer Ciise qabashadiisa maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama waagii Muuse Biixi uu Etoobiya yidhi dekad baan idin siinayaa, Saylac baan idin siinayaa, Ismaaciil uu ka xanaaqay oo uu la saftay SSC. Waa tii madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari hadda la baxay ee la odhan jiray SSC Firdhiye, waa tii magaalada Jabuuti lagu casumay ee xafladaha loogu dhigayey. Marka arrintaa iyagoo ka duulaya ayay qabashada xeer Ciise rabaan inay uga aarsadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Aarsashadaa iyo waxaa wax fudud waay. Yacni barnaamijka dhanba wuxuu ku salaysan yahay in Saylac laga dhigo magaalo aysan lahayn ama gobolka Salal laga faramaroojiyo beesha Ciise, lagana dhigo in ay marti ka yihiin dhulkaas oo wixii la doono laga samayn karo. Marka sidaa ha loo ogaado. Marka qodobka ugu dambeeya, beesha Ciise waxaan usoo jeedinayaa, war dhulkiinna idinkoo nool yaan la dhexal wareejinin, dhulkiinna idinkoo nool yaan la dhexal wareejinin, waa gunnimo. Laakiin ilama aha in xeer Ciise la baajin karo, Ciise weyne oo isku raacsan in xeer Ciise la qabto ilama aha. Kollay talada ama go'aanka Dhifiq iyo Ciro ay soo saareen mid ka duwan ayaa soo bixi doona maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Marka beesha Ciise waxaan u soo jeedinayaa, ilma adeerayaalow, qabashada xeer Ciise iyo baaqashada xeer Ciise arrintaa masiiriga ah ee sidaa u ballaaran ayay ku salaysan tahay. Waxay salka ku haysaa lahaanshaha magaalada Saylac. Marka waa inaad ku mintidaan, inaad ku mintidaan. Soomaali oo dhanna way idin berber taagan tahay, dowladda federaalka idin berber taagan, Soomaali baa idin berber taagan, Soomaalida kililka shanaad degto dhan baa idin berber taagan. Ku mintida. Haddii maanta xeer Ciise magaalada Saylac lagu qaban waayo, waxaa xigta in magaalada Saylac la siiyo Etoobiya oo ay deked ka dhigato ayaa xigta. Baryahanba waad arkaysaan, Jabuuti baad joogtaan, kililkaad degan tihiin, Dirdhabaad degan tihiin, afmaxaariga waa iga taqaanaan. Siyaasadda Etoobiya iyo jenaraalada iyo ciidamada la tababaranayo iyo fariimaha hawada la isku marinaya waad aragteen. Marka ma idinla tahay Abiy Axmed oo Tigreegu ay ishayaan oo maanta hubkii u xabaallaa ay lasoo hubkii xasaysnaa oo dhulka ay ku xaseeyeen ku xabaalayn bay la soo wada baxeen, Amxaaradii ay dagaalamayso, Oromadii ay iyagu laftooda jabhad bay leeyihiin oo Abiy Axmed balaambi uu ka dhigtay. Haddii uu u arka Etoobiya inuusan sii xukumi karin, wuxuu rabaa ciidankiisa Oromada ah ee uu maanta leeyahay waa Makalakanya, waa Oromee, Military Etoobiya u midaysan tahay ma ahee, iyo jabhadda Oola inuu isku darsaduu rabaa, kuna dhawaaqo dhulka Oromada inuu yahay dowlad Etoobiya ka madax bannaan keli aragti. Marka waxaasoo dhan baad la socotaan. Marka xaaladda noocaas Abiy oo ku sugan, ma idinla tahay Eritrea inuu ku duuli karo badda? Marka maalmahan uu baarlamaanka ka sheegayo, ciidamadiisa ay ku soo celcelinayaan waa magaalada Saylac. Magaalada Saylac inay Etoobiya qaadanaysa inaysan qaadanayninna waxaa lagu shirabayaa oo lagu tijaabinayaa xeer Ciise inuu qabsamo iyo inuusan qabsoomin. Allaahuma hal ballaqtu. Halkan aniga afkayga iyo adinkaygaba waan uga hiilin qadiyadda xeer Ciise iyo magaalada Saylac iyo gobolka Salal guud ahaanba. Marka intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Warhooy, Ciise meel uu joogaba dabka ha la qaato, xeer Ciisena ha lagu qabto magaalada Saylac. Haddii ay isku dayaan nimankaa Somalilan inay far qaadaan, Somalilan ha lagu kala tago, Salaltiina la go'a, Jabuutina ku biira, dowladda Jabuuti aad leedihiin kula biira. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.